Waa kooxda United Stars ee heerka saddexaad ee ka dhisan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa ay u baxaysaa safar isugu jira dalxiis iyo kulan saaxiibtinimo oo kubadda cagta ah oo kooxdu ay la ciyaari doonto kooxda Horyaal ee ka dhisan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. In yar kaale na soo raac oo nala daawo socdaalka aanu ka bilownay magaalada Hargeysa ilaa aanu ka gaadhayno magaalada Boorama. Maankana ku hay in aanu socon doono 104 kilomitir oo ay noo dheer tahay 64.6 mayl.
Hobey, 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 hobey.
Nasasho iyo dalxiis gaaban kadib, waxaa si toosa kooxda United Stars u guda gashay kulankii saaxiibtinimada ahaa ee ay la ciyaaraysay kooxda Horyaal oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee magaalada Boorama ka dhisan. Waa kuwan qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda United Stars oo u waramay Malcab, islamarkaana ka warbixiyey imaatinka halkan iyo kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Horyaal ee magaalada Boorama ka dhisan.
Marka koowaad waxaa mahadlay Ilaaha xaggan iskugu keenay. Marka xigta waxaa mahadlay Malcab.com, kaasuu ka guddoomiyahay Axmed Tay Qaran. Annagoo ka imanay caasimadda Hargeysa, waxaanu maanta xaggan ugu imanay ciyaar saaxiibtinimo, kuwaasoo la ciyaarno kooxda Horyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo magacayga Cumar Cabdi Cumar oo kana tirsan kooxda United Star, waxaanu ciyaar saaxiibtinimo ugu imanay gobolka Boorama kooxda Horyaal. Waxaan rajaynaynaa ciyaarta iyo ciyaaro ka fara badan inaan hiigsano, anagoo hamigaygu ka wen yahay garoonkan iyo garoomo kaleba. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Xasan Ibraahim, kana soo baxay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan kula ciyaari doonaa koox ka mid ah kooxaha ka mid ah Boorama. Waxaan la ciyaarnaa kooxda la yidhaahdo magaceeda Horyaal. Waxaan rajaynaynaa dee annagoo magaranaysa magaalada Booramana marti ku ah inaan ciyaar wanaag iyo ciyaar kubad qurux badnaansho meeshaan kusoo bandhigno. Kooxda United Starna waxaan u rajaynayaa guul iyo kheyr. Waxaan halkan u imanay dalxiis iyo dee kubad wanaag iyo isbarasho aan isbaranayno. Kolley dee waan isbaran doonaa dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa kulan soo jiitay daneeyayaasha kubadda cagta, waana kulan kusoo idlaaday 3-2 guusha ku raacday kooxda martida loo ahaa ee Horyaal ee ka dhisan magaalada Boorama. Waa anigoo Axmed Taye Qarana, sidoo kale Cabdirashiid Dhamac iyo dhammaan bahdii Malcab.com oo isku duuban oo idin leh inta aynu ku kulmi doono barnaamijka socdaalka dalxiiska ee United Stars koox kaloo la mid a, haddii Allaha awoodda la idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nooli kulanteen, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.